Soomaaliya ayaa waxa ay beri soo gunaanudi doontaa dhegeysiga dacwadda badda oo ay Kenya ka baaqsatay, islamarkaana ay diiday inay ka qayb gasho. Waxaana aad loogu hadal hayaa warbaahinta gudaha waddanka Kenya arrintan. Warbaahinta Kenya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay qoraysaa warar ay madaxweynaha waddankaasi ku eedeynayaan inuu ku guul dareystay difaaca qayb ka mid a dhul ay Kenyaan dowladda Kenya ama muwaadiniinta Kenyaanku ay leeyihiin. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigayaa sawiro madaxweynaha Kenya oo guuldarro weyn oo siyaasadeed kala kulmaya dhiggiisa Soomaaliya oo muddo xireedku ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey sida Kenyaatiga ay u arkaan dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ee ka socota The Hague iyo sidoo kale warbaahinta Kenya sida uga hadashay, waxaan ka wareystay Maslax Abuukar Xaaji oo Nairobi ku sugan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Xuseen Cabdulle. Sidaad sheegtayba, labadii maalmood ee aynu kasoo gudubnay, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ magaceeda loo soo gaabaya waxay dhegaysanaysay si hordhac ah oo jadwalka hore ay usoo saartayna ku salaysan kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyey sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo ay dowladda Kenya diiday inay ka qayb gasho dhegaysiga dacwaddaasi. Labadii maalmood ee xaqa ay u lahayd Soomaaliya waa ay qaateen garyaqaanadeeda iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ku matalaya Heeg oo iminka halkaas ku sugan. Waxaana muuqata in dowladda Kenya, warbaahinta gudaha dalka Kenya markaynu eegno, siyaabo kala duwan ay usoo bandhigayaan arrinta la xiriirta qadiyadda badda iyo Kenya halka ay ka taagan tahay iyo Soomaaliya sida ay u wajahayso. Inta badan markaad eegto guud ahaanba warbaahinta dalka Kenya waxay ka midaysan yihiin, Xuseenow, in dhul badeed oo Kenyaan uu maqan yahay, islamarkaana dhinaca Soomaaliya uu ku maqan yahay. Sidoo kalena warbixinada ay soo bandhigayaan waxay shacabkooda ku ogeysiinayaan in Kenya mar walba ay tahay wadan sharciga ilaalinaya, halka Soomaaliya ay ku tilmaamayaan goob aan sharci ka jirin, laakiin wax walba oo tallaaba oo ay qaadayso ay ku kaalmaynayaan dowlado shisheeye oo ay aaminsan yihiin in qaar ka mida dowladaha reer galbeedka ay iminka Soomaaliya si weyn u daneynayaan in dib u kabasho ay soo samayso, iyagoo kale dana dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed. Marka inta badan kiiska badda warbaahinta Kenya waxay ku salaynayaan in dal sharciga ilaalinaya iyo dal aan sharciga ilaalinayn oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ula jeedaan ay u dhexayso arrinta.
Marka maxay ka sheegayaan ama ay ka leeyihiin in dowladdoodii ay ka qaybgeli weyday doodii maxkamadda oo ay maalmihii xaqa u lahaydba diiday inay tagto?
Markaad eegto, Xuseen Cabdulle, ee 11-kii bishan ayay dowladda Kenya u dirtay maxkamadda ICJ in aysan kasoo qaybgeli doonin haba yaraatee ee dhegeysiga ee dacwadda, iyagoo ku tilmaamaya in fursado badan oo ay codsadeen loo diiday, islamarkaana Kenya ay dhibaatooyin kala duwan wajahayso, sida la dagaalanka coronavirus iyo in qareenadeeda aysan diyaar ahayn sababo jira awgeed. Inta badan shacabka kama warqabin, xitaa warbaahinta kama warqabin. Mid ka mid a wargeysyada ugu afka dheer dalkan ayaa soo saaray warbixintaas, kadibna warbaahinta o dhan ayaa qaadatay. Marka waxaa shacabka intooda badan markaad eegto kuwooda arrimaha siyaasadda aadka u xiiseeya ay uga hadlayaan baraha bulshada, iyagoo kusoo bandhigaya xaaladda iyo sida ay tahay, halka warbaahinta ay diiradda saarayso in dowladooda fadeexad ay ku tahay in ay dacwadii badda oo intaasoo sano malaayiin dollar ay dowladda uga baxday oo miisaaniyadda dowladda xataa laga jaray qaar ka mid a ee lacagahaas lagu bixiyey difaaca in badda Kenya ee dhinaceeda ay soo aado, ayaa waxaa muuqata in ay warbaahinta dalka Kenya iminka toos diiradda u saarayaan dhaleeceynta dowladooda iyo in ay fadeexad ku tilmaamayaan in madaxda dalka ay xil iska saari waayeen inay la loolamaan Soomaaliya oo dhaqaale ahaan aada uga liidata, islamarkaana marka la eego Soomaaliya daruufaha ka jira ee xagga dowladnimada iyo Kenya wax isku dhigmaa aysan ahayn. Waxaana waxyaabaha aadka ugula yaabka badan, Xuseenow, ee saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta Kenya intooda badan ay soo bandhigayeen, iyagoo dabcan dowladooda ku dhaleeceynaya arrintan ay uga hartay Soomaaliya dhinaca kiiska badda oo ay sheegeen inaysan ka qaybgalayn dhegaysiga, ayaa waxaa ka mid a sawiro gacmeed ay muujinayaan in xilligan dowladda Kenya ay ku fashilantay heerkii looga baahnaa in ay joodi ahaan ku bixiso dhegaysiga dacwadaas, ka qaybgalka iyo soo bandhigidda Kenya wixii 10 sano ka badan ay ku doodaysay oo ah in dhulbadeed Kenya ay leedahay Soomaaliya ay doonayso in xoog ay ku qaadato.
Sawir gacmeedkan laga sameeyey aad buu u saameeyey.
Gudaha Kenya, Soomaaliya aada looga hadalayaa, meelo badan oo dunida ka mid ahna dad baa wax uga qoray. Sawirkan ma noo sharaxi kartaa iyo waxa ujeedada uu xambaarsan yahay?
Sawirkan markaan sawir guud ka siiyo dhegaystayaasha intooda badan aan arkin sawirkan, baraha bulshada aad ayuu u qabsaday sidaad sheegtay, Xuseen. Sawirkan waxa uu ka samaysan yahay oo qaab ahaan, dabcan farshaxan ahaan ayaa loo soo sameeyey. Waxaa la keenay miisaan, kadibna miisaankii waxaa la saaray madaxweynaha iminka mudaxileedkiisu dhammaaday ee dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhinac ayaa la saaray, dhinaca kalena waxaa la saaray madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Marka miisaanka marka labada madaxweyne labada dhinac la saaray, dhinaca Uhuru Kenyatta waxaa gacanta loo geliyey maqas, islamarkaana wuxuu jaray qaybtii miisaanka uu isagu ka saarnaa oo xagga sare uu kasoo jaray. Dabcan qof walbaba uu sawiran karaa, qof miisaan uu ku fadhiyo qaybta sare ka jaray dee wuu la go'ayaa. Marka waxay leeyihiin mar walba Uhuru Kenyatta hadda marka lala barbardhigo siyaasad ahaan waxaa ka awood badan madaxweynaha Soomaaliya oo iminka muddaxiliifkiisa uu dhammaaday. Waxaana sidoo kale warbaahinta Kenya ay soo bandhigayaan qariirado la yaab leh, Xuseenow, oo qaarkood websaytyada aad loogu daabacayo, qariiradahaas oo muujinaya in madaxweynaha dalka Kenya uu sheeda ka eeganayo Soomaaliya oo xayndaab cusub ka samaysanaysa Laamu oo ah jasiirad yar oo iminka Kenyaanka ay aad u haystaan ayna ku badan yihiin, iyo weliba deegaano kale oo hoos yimaada ismaamulka Mombasa. Marka waxay leeyihiin dhulkii Kenya oo la qaadanayo ayuu madaxweynaha sheeda kala socdaa, waxna kama dhahayo. Marka shacabka Kenyaanka ayay si u kicinayaan. Laakiin Xuseen, midda xusida mudan waxay tahay marka la eego shacabkeena Soomaaliyeed iyo sida ay arrintan xasaasiyadda ah ay dhegta ugu hayaan, wax walba oo kusoo kordha warbaahinta ay kala socdaan, meelaha ay isugu yimaadaan ay uga sheekaysanayaan, dadka Kenyaanka sida waa ay ka duwan yihiin markaad eegto gaar ahaan shacabka. Shacabka qaarkood anaa la hadlay maanta, waxay ii sheegeen in waxaan siyaasad ay yihiin, siyaasaduna haddii shacabka kale ay cuqdad u qaadaan beri la arki doono labadii hogaamiye ee shalay dagaalsanaa oo hal miis wada fadhiya islamarkaana isla qoslaya. Marka waxay ku leeyihiin anaga ma doonayno in siyaasad waqti aan saga lumino, maxaa yeelay shacab ayaan nahay. Laakiin waxaa jira dad aqoon-yahana ah oo Kenyaan ah oo dowladda weli dhaliilsan oo sanado ka hor soo jeediyey Kenya inay isaga harto kiiska badda oo Soomaaliya ay kaga guulaysan karto, dhaqaalana aysan ku bixin. Kuwaana maanta waxay leeyihiin dowladda shalay wixii aan u sheegaynay waa ay dhaliilsanaysay, maantana fadeexad ayay dhex fadhisaa. Marka warbaahinta aad bay arrintan u hadal haysaa, weliba sawiro gacmeedyo ayay inta badan ku weerarayaan dowladooda.
Waa mahadsantahay. Waa guuldarooyinka Kenya wajahayso qayb ka mid a sida dad badan ba ay qabaan, laakiin haddaan dhinac kale ka fiirino sawir gacmeedkan oo Uhuru Kenyatta lagu sheegay inuu guuldareystay oo madaxweyne Farmaajo lagu ammaanay iyo sawir gacmeedyada kale tirada badan sida ay warbaahinta Kenya uga hadashay arrinta badda, dunida waxay u arkaan dal Afrikaan ah in warbaahin noocaas ah oo madax bannaan oo wax kasta qori karta ay ka jirto tallaabo wanaagsan hore loo qaada inay tahay. Marka xagga markaa ka eegnana ka war Soomaalida saas muxuu qori kartaa baa is leedahay warbaahinteeda?
Xuseenow, dalkan waxaan ku sugnaa muddo ka badan 10 sano, qaybo kala duwan oo warbaahin ah oo dalka Kenya laga leeyahayna waa la soo shaqeeyey, warbaahin kale oo Soomaaliyeed oo dabcan Kenyana ka howlgasho waa la soo shaqeeyey. Marka la eegayo Africa oo dhan, Kenya kaalmaha ugu horeeya ayay uga jirtaa dhanka xorriyadda saxaafadda, iyadoo aan la iska indhatiri karin taa. Xuseen, markaad fiiriso wariyaha ka howlgelaya tuulo ka tirsan dalka Kenya, dowladda ixtiraam gaar ayay u muujinaysaa. Sababta ixtiraamka keenaysana waxaa jirta ururo saxafiyiin oo dalkan dowladda u diiwaan gashan, kuwa oo dabcan wariye kasta oo kusoo biiraya wasaaradda warfaafinta si toos ay u og tahay. Wariyaha ay qaadanayaan warbaahinta Kenya waxaa shardi ah nooc loogu talagalay ama grade loogu talagalay ama heer waxbarasho oo loogu talagalay inuu marka hore haysto. Sidoo kalena waxaa muhiimad gaara leh in dalkan marka la eego wariyaasha iyo qabiilada ay ka kala imaanayaan iyo goobaha ay kasoo kala jeedaan aan la eegayn, laakiin la eegayo qofka iyo darajada uu ka joogo saxaafadda. Warbaahinta marka la eego iyo dowladda wada shaqayn ayaa ka dhexaysa. Haddana ciidamada ammaanka iyo laamaha kala duwan ee dowladda inta badan waxay ka baqaan.
Warbaahinta, maxaa yeelay warbaahinta waxay soo bandhigaan sir kasta oo ku hoos duugan dhinacyada dowladda, haddii ay noqon lahayd musuq maasuq, haddii ay noqon lahayd waxyaabo kale oo bulshada ka daxsoon oo dhinaca dowladda ka dhacay. Marka waxaad moodaa in heerka ay u shaqaynayaan warbaahinta dalka Kenya ay yar tahay waddan Afrikaan oo heerkaas u shaqayn kara, iyadoona markaan eegno gudaha dalkeena iyo warbaahintan ee dalka Kenya ka howlgasha farqi aad u weyn oo u dhexeeyo. Wiilka ama gabadha sawirtay sawirkaas oo weliba magaceeda qaybta hoose kusoo qoraysa in iyadu ay artist ka samaysay, magaalada ayay joogtaa, magaalada ayay maqaaxiyadaha ku yaal ku caweynaysaa, gurigeeda ayay nabad ku aadaysaa, marnaba baqdin kama qabto in xadgudub uu uga yimaado laamaha ammaanka ama cid kale oo dowladda ka tirsan. Marka waxay ku tusaysaa heerka ay gaarsiisan tahay xorriyadda warbaahinta la siiyey. Inkastoo xad ay leedahay warbaahinta Kenya, haddana intooda badan xadka ma ka soo hor imaanayo ama kama soo horjeedo in madaxweynaha aad wax ka sheegto ama in madaxweyne ku-xigeen aad wax ka sheegto ama xubin baarlamaan aad wax ka sheegto, laakiin muhiimadda waxa ay tahay waxa aad sheegayso wax macquula oo dhici kara inay tahay ama wax caddeyn aad ku hayso inay tahay.
Maslax Abuukar Xaaji ayuu kaasi yahaa, saaxiibayaal.